Deegaankayaga duulaan ku tahay, carruurtayada iyo maatadayada iyo guryahayaga inaad cadow kusoo hogaaminaysabaa adeerkaayo 90 jira golo ka sheegay. Dagaalkii colaadda waanu kula guddoonsannay. Ama Isaaq soo raac ama adigu duul, intaadan nagu soo duulin annagaaba kugu soo duulaynaba. Waayo annaga balaaya noogu yeedha, balaayada annagu balaayadaan u sacabtumanaaba, beladay noogu badisa. Marka belada aad qaadatay waanu kula guddoonsanay.
Haddaba inaan kaa gubaysnahay, inaan kaa gubaysnahay, inaan kaa gubaysnahay.
Ku soco, Ku soco inaad
Caawolan baa hadlaysay hadalka adigu haystaa iga qaado, waa kaa aamusay, waa kuu daayay.
qaado qaado maya Inaad er qaado, inaad er qaado, afhayeenka hadalka qaado. Deegaankan aad leedahay ma anaa jooga, ma joogtida. Wiilal Warsangeliya iskale. Inaad erikaadi, inaad erikaadi, eg ka bax deegaanka. Wiilasha Warsangeliya iyagaa jooga, iyagaa ka hadlaya. Aniguna kama hadli kara, adiguna kama hadli kartid. Af jooga looma hadlo. Ciidan Puntland wax la yidhahdaa ma joogaane, wiilal Warsangeliya deegaankooda jooga. Inaad adiguna ma joogtid, aniguna ma joogo, iyagaa jooga. Bal dhegayso, iyagu ciday colaad la guddoonsadaanna, ama waqooyi ha ku duuleen ama bari ha ku duuleen, iyaga u taallaa duulaanka ciday xabadda la gelayaan. Marka intaad ka soo noqoto duulaanka waynu isla qaadanaye, hadalka inaad er ku soco.
Da marka waxaa leedahay marka nimankiina Maxamed Harti iyo nimanka ayaga Saciid Harti baa duulaan isku qaadaya. Maxamed Harti kii shalay markaad bahalaha qaadaysa waxaasaa lagu soo tuuri lahayd.
Maya, shalay, shalay, shalay.
Da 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 iida hadalka hadalka iida, hadalka iida waraaka.
Caqligaas Caqli ma dood ma yaqaanaan, dood ma yaqaanaan.
Kuwii shalay ku daafacayay weeye.
War aniga imaan daaficaysan bari
Hadda aniga xabad ila soo aado, ila soo aado, xabad baan afka kaa gelinaya oo nin xabad yaqaan baan ahay. Haddeer Daacish la dagaalamaya, buuriinta ka saaraya, xabad diyaar baan u ahay, xabad diyaar baan u ahay. Waxba caawa hadhigan, barri soo balow, barri waqooyi bari xabadaa soo balow, Dhulbahanta barri xabadaa soo balaabo, wuxuu ka helana ha ka xaxaabsado. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xabad inaadan waxba ku tarayn, maamulna inaan lagu aqoonsanayn oo Puntland maamul, wallaahi bilaahi tullaahi, waataan diinta Islaamka ka baxaaye.
Maamul, no, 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 maamul walaal, maamulkayga waxba kaa weydiin maayo, kaala doodi maayo, ma kala doodayo. No, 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 maamul, no, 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 no.
Isagu ma dowladda Soomaaliya?
No.
Isagu ma dowladda Soomaaliya?
Maamul kamaynaan doodayn, wax la yaa walaal, maamul kamaynaan doodayn walaal. Ha waaye, war Suldaan Saalax sii daa.
Oo maxaa naga soo qabanaysaa ninkiiba war hadalkiisi aad
Inaad no, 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 eeg, dhegeysta, eeg, dhegeysta.
Ma adkaysan kartid.
Inaad horta ii kaadi.
Miskiin jilicsanaa tahay.
War Kabtan Ruusho.
Horta ii kaadi, dhegeysta, eeg, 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 dhegeysta, dhegeysta, eeg, dhegeysta. Hore dhegeysta, ilmadri, hore dhegeysta.
Maadaama uu
Ilmadri ii kaadi. Ha, inaad ii kaadiya. Horta hadalka Suldaan Saalax baan hadalka siinaya, bal ii kaadi. War dhegeysta, anigu in qabiil la caayo, reer la caayo, meeshan ma taalo. Meeshan ilmaadeeryaal siyaasad ma jeerteen, dooda barta ilmaadeeryaal. Meeshan idinkaa waxaad cilaamiseen duulaanka dhanaa beelaha Daarood baad cilaamiseen qayb ka mid ah, oo beeshaa Harti waqooyi ee waqooyi deganna duulaan baad ku cilaamiseen. Annagu hadalka halkaasaa laydinka shidaya adeerkii. Nimankaa Mareexaana duulaan baad ku cilaamiseen. Dagaalkii iyo duulaankii aad cilaamiseenna haddaynu Daarood dhexdiisa nahay waynu wada guddoonsannay. Mareexaana dagaalkii wuu guddoonsaday oo wuu aqbalay, wuu qaatay, wuu diyaar garoobay. Annaguna haddaanu Harti waqooyi nahay dagaalkii waanu idinka aqbalnay iyo duulaankii. Haddaad Etoobiyaan soo kaxaysanaysaan iyo haddaad Isaaq soo kaxaysanaysaanba dagaalkii waanu aqbalnay. Marka inaad dooddu halkaasay daaranayd, qabiil la caayo, reer la caayana macna ma soo kordhiye. Waxa aynu ka wada hadlayna waa siyaasade. War siyaasaddaa iyo dagaalkaasaynu ku kala baxaynaaye, haddaad naga guulaysataanna waryowna maamulo. Bal haddaa hadalka dhegeyso, na maamulo, noo taliyo Soomaali siyaasaddeeda lagu maamulo.
Abti, idhib Macaan.
Ha.
Idhib.
Sida haddii aanu idinka guulaysanana waanu maamulayna.
Bismillaahi raxmaan, ha, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad mahadsantihiin dhammaantiin baan idin salaamayaa. Salaanka bacdi, niyahow, horta waxa weeyaan 2026-kii baa la gelayaa. Waa sanad bootadii iyo faankii wixiiba waa soo dhammaadeen. All of the world, adduunka waa soo dhammaaday. Waxaa la marayaa xilligii eeg afka aan laga noolaan lahayno, qof kasta uu tiisa iyo baalkiisa uu damaaraad raacayay baa la marayaa. Marka laga hadlayo Sanaag, laga hadlayo Sanaag, galabta maanta waxaa ka socota doorashadii Liido iyo waxaa ka socota diiwaangelintii Liido iyo kaadharhkii oo la qaadanayo iyo diiwaangelintii oo laga wado meesha laga wado baa ka socota Sanaag oo dhan. Maanta gebi ahaanba Sanaag ka socota. Nina loogu tixgelin maayo taydaa soconaysa. Qof kasta tiisii buu raacanayaa, wixii ka lumay baa qof kasta raadsanaya. 25 sano wixii ka maqnaaba qof kasta raba inuu waddankiisa, dalkiisa uu horumarsado u baahan yahay. Looma baahna, waa laga tegay. Eeg, anoo reer hebela iyo islaan beri hore dhimantay oo iyo waxa waa laysu xoqnaya. Haddii islaan wax tarayso, Ama cidi wax tarayso ama hartinimo wax tarayso, intaasoo kun oo sano lasoo joogo waxba la istari lahaa. Laakiin nin wax istaraya ma jiraan meesha. Nin kasta wuxuu u baahan yahay dalkiisa iyo deegaankiisa inuu dhisto u baahan yahay. Wiilkan hadeerto meesha la yidhahdo shir baa wuxuu ka dhacay magaalada la yidhahdo, wuxuu ka dhacay Kismaayo. Quranka midoobay baa midoobay ee Soomaaliya, quranka Soomaaliya oo midoobay baa halkaa ka hadlayay. Ugu horeeyo ninka la yidhaahdo Deni iyo niman kale baa ugu horeeyo ka hadlayay. Waxay soo hadal qaadeen shirka dhan ee mustaqbal Soomaaliya ka hadlaynaa bay dhaheen. Waxa ninkii dhammaa ee Puntland waxaa ku laba nin oo Maxamuud Saleebaan ku matelay booska fadhiyay, Deni iyo Axmed Madoobe. Labaduba waxaa la doqontu 12 indhood baa leedahay baa la yidhi, 11 baa la
Aan kaa saxay, aan kaa saxay, aan kaa saxay. Dan iyo Faroole, Axmed Madoobe, Maxamuud Saleebaan.
Dani iyo Faroole.
Mu'min waa wareeraaye, ninkii Mu'min waa wareeraa.
Inaad muud gala, war muud gala. Inaad rikaadi, qofna ha tuurinaya ilmaada reer, asxaabtiina moderatorka haysta, qofna ha tuurinaya ilmaada reer.
War Wiil Cumar yaa tuuray? Wiil Cumar yaa tuuray?
Ha, wiil Cumar yaa inaad tuurtaan maahayn. Waa ku soo celinaya wiil Cumar. Sultan, raallew, raallew Sultan.
Sultaanka tuurinaa.
Ha, ku soo celinaya, raallew.
Intaa markay noqotayna waxa weeyaan, markii intaa la yidhi, waxa la yidhi doqonta waa 12 indhood bay leedahay baa la yidhi, 11 waxay iska egtaa sokoeye ku egtaa midna cadowga. Mustaqbal Soomaaliyeed baanu ka hadlaynaa bay dheheen. Iyagu maxay ka dhamaan waayeen? Waxay ka dhamaan waayeen reer hebel baa SSC iyo Somaliland baan la xidhiidhaynaa. Baleeg meesha maxaa yaalay? Meesha ma wax kalaa yaalay? Meesha ma SSC baa laga hadlayay mise wax kalaa laga hadlayay? Eeg, nina waxaa ka dhex guuxaya inuu meel u socdo Soomaaliya ka hadlo, nina waxaa ka dhex guuxaya laba gobol oo walaalihii degan yihiin inuu ku mashquulo siday u horbaarkayaan, siday maanta maxay cuneen saaga. Eeg, waa mustaqbal darrada taalla Puntland wey. 35 sano kabacdi taalla waya, 5 sano kabacdi waxaa yaala in dadka lagu absaamo. Niyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa isku duruuf weeyaan. Duruuftaana dadku waxay wada qabaan inay wax wada dhistaan, wayna wada dhisteen sida maanta. Dadka qaar ha dhaliisanaadeen, anugu aan ku jiraba, laakiin dadku waxaan qabaa in dadku ay midaysan yihiin oo maanta halkaa taagan yihiin, og yihiin doqon cadowgooda iyo sokooyahooda maanta kale og yihiin. Hartina aan lagu khiyaamayn karin. Harti iyo Warsangelina, islaan yar haddaan Warsangelinahaya, islaanta yaroo laloo soo xoqanayo hadday wax tarayso inaad ergaa ilaas qorayba dhisi lahayd, baran 16 sano waddada soconaysa dhisi lahayd, cusbitaalay Sanaag u dhisi lahayd. Waa islaantan lala ordayey laleeyahay waa waxbay wada dhashay. Taasay inaad ergaariya tari lahayd, wax u qaban lahayd. Marka inaad nin kasta deegaankiisa u tashtay, wiilka Majarteenow, inaad ergacariye Qardho iyo Garowe iyo meesha la yidhahdo Gaalkacyo ha ku qaado. Anna deegaankaygaan leeyahay, igamana maamuli kartid, mas-uul igama tihid. Halkaasaad degan tahay intaadaas inaad ergacariye ha ku deeqdo. Inaad muud galday afhayeenkow, maxaa kaa khaldan?
Waa lagu siinaya afhayeenku inaad inoo soo dhiga muud
Ha, inaad muud galday afhayeenkow, inaad muud galday.
Siyaasi Boosaaso.
Boosaasoda boosada dishi baa le madaa le, maxaa galay boos midka anaa leh, Warsangeliyaaba dege, maxaa boos kaa galay adiga?
Yani waxaa dhahay wiil Cumar miyuu iska dhacayaa mise waa la tuuraya? Maxaa qaldan?
Ha.
Maxaa siya?
Boosadii maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa galay Boosaso? Laba Boosaso waxa weeyaan waa magaalo baarkii. Marka waxaan qabaa labada qof inaad erog caliyo. Marka filinkaas halkaas ku dhamaaday, inaad ergacaliye ninka la yidhahdo Faroolana maanta dhowta filinkaa gubay oo allow kaga siiyey wixii la oran jiray Harti iyo Faroolaa gowracay. Marka inaad waxaasoo dhan waa laga yimi.
Waa lay tuurtuurayaa qolka.
Nin kasta waddankiisu Dhulkiisu maamulaya. Maya, maya, waa kaa wareegaya sidaan.
Miyaa lagu tuuray? Qadka wey, qadka Suldaan, qadka kaa wareegay qadka.
Hadalka ha. Marka Boosaasana walaale maaha magaalo ay leeyihiin baalkii. Intaasaan kusoo gabagabaynaya Islam baalkii. Waana salaamaya locationka iyo dhalinyarada kale dhammaan qolka waan salaamaya.
Way.
Ha, waayo.
Inaad nagu xuji dee dee kabtanow, dee qolku daacada ha noqdo dee, caawa dhan baa nagu dhiqaysanaysay kabtanow. 2 daqiiqo keliya na sii marka.
Inaad ii kaadiya, waaye waan ku siinayaa ii kaadiya. Darwiishow, darwiishow, inaad waan kugu xijinayaa inaad maadaama hadlina caawa dhan sarrid, bal nimankan baan doodooda mar siinayaa, maadaama aynu dee nimanka colaad isla guddoonsano caawa baasho afka aysan ka bixin. Siida, siida, siida.
Waa idin salaamayaa, suldaankaygana aad baan u salaamayaa. Suldaan Saalax waa nin runtii meesha uu la socdana wax ku soo kordhin kara, cidda uu ka soo horjeedana wax yeeli kara weye. Marka suldaankayga waa salaamayaa. Dee aniguna runtii kala fikir duwanaanshahaasuna kolley hanqaraar hal uma dhutiye. Suldaan, waxaan ku leenahay adoo nabada soo laabo. Intaasaan uga baxayaa. Warniyahow kabtan Ruushow, hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Colaad, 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 colaad baa aad ugu goodisay. Annaga iyo Majeerteen waa sarkeennaa, annaga iyo Majeerteen muxuu ahaa waa kala sad qaadaynaa annaga.
No, Majeerteen dhul maanta aad leedahay oo kaaga maqan ma jiro, laakiin anooba hadda af Majeerteenba ku hadlaya waxaan ku leeyahay, haddii reerkii Dhulbahante colaad au goysay, Majeerteen isma soo gaartaan, ismana muxuu ahaa deegaan iyo dhulna ma wadaagtaane. Reerka Ciise Maxamuud iyo Dhulbahante ha la isku ballamiyo, waana la sarkayaa, waana la kala calaf qaadaya, wixiina kala heleenu leenahay. Marka colaadda reerka u qaaday, aniguna anoo reer afka reerka gobolka Nugaal ku hadlaya, colaadda waa qaadanaya, waxaynu kala helnaynu leenahay. Marka insha Allah goormaad marka iskeen siinaysaan oo aynu ballanaayo bannaanka iskugu imaanaynaa? Anigu hadalkayga badi maaye.
Maya, maya, waa aad baa mahadsantahay. Maya, adigu adeerkaaba dee colaadda kuu qaaday oo adigu diyaargarow baa lagaaga baahnaaye inaad noo sheegto, hadda lagaaga baahnayn, adeerkaabaa kuu guddoomiye. Waaye, soo dhawaada dhammaantiinba. Suldaankana waad yar leefleeftaye. Dee suldaanku waa ninka deegaanadiisa duulaanka ku tahay buu ka mid yahay. Marka halkaana waxaad moodaa xoogaa boqor waad yar leefleefka aayar. Xilligii laisqaldi jiray waa la dhaafayo, adduun casri oo 2026 buu sii maranaayo, tiknolojiyadii waa casrigarowday, aqoontii waa casrigarowday, bahashii dhex hoos ka siidii waa la casrigareeyey. Marka leefleefka badan aayar suldaanku waxa aqbali maayo, wuu soo jeestay, qorigiisana waa u diyaarsaday, xakiimkiisi waa u diyaarsana, waa deegaanka wuu difaacanaya. Nina hooyadii iyo carruurtiisa lagu duulaan iyo cadow lagu soo gaaminayo raalli kama noqonayo, umana sacabtumayo. Marka suldaanku arrinkii horead ku ogeyd wuu ka baxa, difaac buu galay, adag buu xidhay oo deegaankiisa iyo dalkiisu difaacanaya. Waana uga mahad celinaya suldaanku inuu soo noqday oo wax badan markuu aqriyay, wax eeg eegay oo uu arkay dee 80 jir awowgii la egoo dagaal ku baaqayo oo nin cadow magaranaysa deegaankiisi duulaan ku oole, waxaan kuu soo kaxaysanayaa cadow shisheeye oo aan kugu dilayaa. Dee ma nacas baa? Waa 20 jir, isagaaba Soomaaliya mustaqbal ka leh. Markuu arkay 80 jir le cadow baan soo kaxaysanayaa oo isaga duulaan ku ah, dee nacas ma aha inuu qorigiisa qaato oo diyaar garoobo uu yidhahdo war iskansi. Way u bannaan tahay, wuuna go'aansaday, waan uga mahad celinaya inuu dagaalka ila galo oo anugu dee diyaar baan ahaa marka horeba. Xoogaa isaga waanu siyar khilaafsanay, iminkana hawshaa dee Faroolaa isku kaya dubariday oo markaanu aragnay 80 jirkii Farooloo dee dagaal cilaaminaya, annaguna waanu la guddoonsano.
Qolkaa leedahay, qolkaa leedahay, warka qayqayb, warka qayqayb.
Boqor waa ku siin. Marka Darwiish baa iskale. War bal siidaa Darwiishow, bahashu way adkaatay, shaashadan inoo garaaca.
Horta marka hore waan salaamay dhammaan dadka khiyaarta meesha saaran, waan salaamay Sultan Saalaxna, waan salaamay raggaa kalena, waan salaamay abta, waan ku salaamay adigana. Intaa ka bacdi topican laga doodayo iyo arrimaha horta laga hadlayo iyo ninka odayga hadlay baan rabaa inaan saddex qodob oo kooban aan ka idhaahdo. Horta kow, marka ugu horeysa, dee ninkan Faroole waa hadlay, calooshiisa wixii ku jiro ka hadlay. Soomaalidana waxay tiraahdaa libaaxa kaciyay ka aamusan, ka aamusan baa daran. Laakiin inuu sheegay waxa isagoo maanta intaa jira, inuu sheegay qorshayaasha iyo ajendayaasha iyo waxa u degsan.
Shaabaa fadhiyo qolka orog salaam ya.
Waa soo dhaweynayaa, laakiin Faroole mid baan leeyahay. Faroole waxaan leeyahay, waqtigu waqtigii maaha, samanku samankii maaha, dadkuna dadkii maaha. Tolkuna markuu iska ceeb doono marka dambe waxa weeyaan way isku qoslaan, sharaf iyo cisi bay yeeshaan markay gacmaha isa saaraan ka bacdi. Waxa weeye way isdhunukadaan. Waan dareemayaa oo weligeed ma jiro reerkaas reer kaloo Hartiya oo is heleen oo gacmaha si waxa isku saareen, laakiin waa raaraadinaysaan, waa doondoonaysaan, laakiin way dhacaysaa. Waxa weeyaan nin kasta awoodiisa buu fuulaya, annagaa leh. Waxa weeyaan ninka maanta loo bootaynayo ee Faroolow lagaa celcelinayo waa ninka 400 halkaa ugu xariisantay wey, waa ninka kuwii Siyaad Bare wixii ka furtay ka furtay weeye, waa ninka kuwaas ay soo dhaqaaqi waayeen, kuwa kaa badan ee dowladda sheeganaya ee 35 jira jiray, adigu waxa maaba sheegan heerarkaa maad gaarin be. Waa kuwa ay soo dhaqaaqi kari lahay ilaa Jiidili ilaa Buuhood la hortaagan weeye. Ninka lagaa celin kari lahay waa ninka maanta 15-ka taangile ee Soomaaliya haysan. Laakiin ballan waxaan kaaga qaadanaa, ballan waxaan kaaga qaadanaa Garoowe in la dhaho ma meel bay ahaan jirtay gelgelina mise magaala ahaan jirtay. Haddaydan cagaha dhigin, idaab aydan yeelan, tolka Harti iyo Daarood ayna ka daayin dabaydabayada iyo waxaana wadaan, wallaahi siyaasad iyo waxbaan aqaanaa iyo xeelad baan aqaanaa iyo waxbaan qabtaa iyo sidanaan ahay waa lasla dhaafayaa, gacmaha laiskula tegayaa, nin kasta ninkiisuu noqonaya, nin kasta awowgii buu ku abtirsanaya. Awowga wuxuu ahaan jiray waa unbaad ahaanaysaa, ana awowgii wuxuu ahaan jiray unbuu ahaanaya. Taa waxaan leeyahay Faroole iyo dhashiisa iyo waxaanu dhalay baan leeyahay, iyo nimankan tolkay la celin laayahay iyo tolka laga celin laayahay baan leeyahay. Waan ogahay inaydan Hawiye aadi karin, waan ogahay in la Kaalkacyo laga haysto, waan ogahay in Sacad maamulkiisa oo laba gobol aan buuxin aad khasab ku aqoonsateen 37kii iyo suugii 2015kii lagu riday. Waan ogahay waxaad wax ku leedihiin iyo waxaad wax ku maqashaan, waan dareemayaa.
Laakiin markay yimaata waxaasu si wanaagsanna wax u maqlasaan, xushmadna way yeelanaysaan, tolkana waa qadarinaysaan, laakiin maalinteeda iyo waqtigeeda baa la suganaa. Maanta anigu diyaar baan nahay, ama calooshiina ku haysta ama kuwa 80 jirada ee beeshinka ah ha sheegaan, I don't care. Waxa anaga naga gala ma jirto. Cududna maanta waan xisaabsanay, manfacna waan xisaabsanay, si kastaba uga diyaar garownay, qaab kastaba uga diyaar garownay. Marka hadda iyaga saasaan leeyahay, Faroole iyo nimanka Majarteenka ah, kulligiina waa isku raacsantihiin. Waayo haddayna isku raacsanayn, maxaa cuqaashiina, odayaashiina, culimmadiina maxaa u hadli weydaan? Waxaan rabaa inaa usoo dhaadhaco arrintan Puntland ay ku celceliyaan ee isleeyahay haddii xabaddu af ka baxda hati dhexdii reeraha kale in raacaya, ama Maxamed ama Maxamuud ama Axmed yaan raacaya ay isleeyihiin. Wallaahi cid ina soo raacaysa ma jirto. Garoonkaasaa laisku banaynayaa, cid in la soo dagaalamaysaana ma jirto. Nin kasta ninkiisu noqonaya. Tan kale, Somaliland hadda wiilku ka hadlayay, wiilasha meesha saarnaay lahaa iyagaa meesha qabsanaya Laascaanood. Adeer, maanta Darwiish berigii Taleex lasoo weerarayay, Ingiriis baa soo weeraray, Isaaqna waana soo weeraray, oo xaggan iyo Somaliland Ingiriis la socda. Labadaba adeer bab waxa weeye waxaan u dhiganay xabadkaan u dhiganay, xaggana waan ka gelanaa, xaggana waan ka gelanaa. Xulufaysi hadday noqotona wax badan halka ka sheegi maayee. Wallaahi hawlo waaweyn baa dhacaya, hawlo waaweyn baana la wadaa oo laisku dubaridayaa. Sida ciyaarta moodaysaana ahaani mayso. Soo arrintaas waxaan inii sheegayaa, meesha ku dhammaanayso waan ognahay, laakiin mid niyadda geliya in aad istiraahdaan dadkan wax ma oga ay ka gaadhsiiya inta goorgoor tahay kama gaadhsiinaysaa.
Darwiisho, finalma waxaa leedahay waxay ku dhammaanaysaa haddee walaa.